Annaga baa xildhibaana moodayna. Markaa shacweynaha Dambaleed waxaan baaq u diri lahaa inaanan laga aamusin, raggana aan isdhaafino oon codkeena kusoo saarno cidna mateli karta. Kuwana 4 sano ay liqaan baad bayna qaadaya, ilaa isgaarsiin baan nahay, leed la-aan baan nahay, biyo la-aan baan nahay, isgaar waxaan laana baahiyihii aasaasiga. Maxaa wax kala sugaynaa? Hantideennii baa la lunsaday, waxaa la lunsaday lacago kor u dhaafay 150,000 oo milyan, lacag kor u dhaaftay la lunsaday. In mise guriga Dambal ka dhisi lahayd, imise dad bay shaqaabuur samayn lahayd, Dambal maxay ka bedeli lahayd? Marka waxaan odhan lahaa kuwan maamulana xildhibaan isku sheegeen inay matalaan aan dhaafin, waa dilaalin noo dhuntay. Shacweynaha Dambaleedna xaqiina ha ka aamusinaan odhan lahaa. Si guudna waxaan salaamayaa dhalinyarta gobolka Shaki, adigoo Asmaan oo ku salaamaya. Wabilahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay, annaguna waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kun sidaadoo kale Allahna siiyo oo gobolka nin kastiba xaqiisa u raadsata. Waana kugu soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Page-ku waa page-kiini, waa codka shacabka. Maad aragteen ay wax kasta oo dareentaan oo xaqiiq ah uu Ilaahay nagu ogyahay waad la soo xidhiiri kartaan. Waana noo furan yahay 24 hours. Waanaad mahadsan tahay.
Insha Allah, hay wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan. In yaroo falaqayn ah horta, maad aragteen ay ma jecli inaan wax badan ka hadlo, laakiin tabari imanaysaa ka daran. Waxaan maqlayaa, anigu ma jecli, maad aragteen, in biniaadanka lagu xadgudbo. Horta mid baa niga dhaadhicinaya, shacabku waxay ogeyn oo had iyo jeer laga dhaadhiciyaa jirta wadooyinka la dhisayo ee maad aragteen isbedelka wadooyinka, geed beerista waa fikirka Abiyi ee xisbiga Barwaaqo uu isagu la yimiday. Lacagta federaalka soo shubta jidadka lagu dhiso. Jidka maad aragteen Shiniile iyo Dirdhaba isku xidhaya ilaa iyo maad aragteen ay isku wada xidhaya jidadka, maad aragtay, laamiyada afarta gees isku yimide ee laleeyahay, maad aragtay, square-ka ah. Waxa weeji, maad aragteen, ay federaalka soo shuba hantida, federaalka soo shuba. Marka waxaad ogeydeen arrinkii inay leeyihiin lacagahan waxaan ku dhisnaa jidadka ay bulshada waxa ka dhaadhiciyaan. Bulshada waxaan u sheegayaa waxaas yaana nigala dhaadhicin. Geed la beeraya hadday noqoto jid la dhisayo, systemka waxa iskale Abiy. Waad aragtaa wadada Diridhabe ilaa Xeer Ciise, wadada Xeer Ciise loo bixiyey iyo wadada Cali Biraba ilaa wadooyinka agagaarka ee Diridhabe ka socda, waxa laga soo shubay waa federaalka. Waxa soo kordhiyey geed beerista iyo green, maad aragteenay, green areada in laga wada dhigo wadooyinka oo dhan green area laga wada dhigo, waxa keenay waa systemka Abiy weeyaan waxa keenay, ee maaha mid kamid a annaga inuu keenay uu waxa intuu isxil qaaday. War waxba niga ma hayna annagu wax cusub inaga ma fahmi systemka. Horta waxaa niiga dhacaya, maad aragteen, aan leeyahay Heego weli way joogtaa. Dadkan moodaya inay Cabdi Ileon baa tegay mooye, way jirtaa weli systemkii heegada waa lagu shaqeeya. Dadka yaana laga dhaaday intii microphone la qaato oo heega la caayo, systemkii heegadana in lagu shaqeeyo. Taasi waa beerka jecli haydha jecli ma noqonayso waxaas. Anagu dad wax bartay baa nahay, una soo taagnaa ilaa waqtigii ilaa waqtigan. Kamana rajaynayno runtii in aan, maad aragteen, ka helno magac iyo maamuus dad aan anaga wax noo tarin. Ani may noqoto, waa idiin sheegay, walaalkay Ruma ani ila dhashay may noqoto, bartaas hadduu taagan yahay waa kala boodaynaa, because dadka wax isbedel u keena oo horumar u keena oo ani iminka aabahay haddii uu kasoo baxa qabriga waa sidii magaalada Shiniile uu garanaya guryahowgii, ma fahan? Marka waxaa loo baahan yahay in isbedel iyo horumar la keeno, laakiin 24 hours inaad sagaal guri aa ka dhisto intaad meeshaa soo fadhiisto, in adeerkana sagaal guri uga dhiso oon ku yidhaahdo farta adoontid boqor maanta kursiga annaga haysanee, waxaas waa ceeb. Beritoole waxaa halkaas soo dhigi doona ayaa nii caddayn doonta hadalladan iminka aan ku hadlay. Haddaan idin yar taataabto, shalay waxaa dhacay dagaal, wuxuuna ka dhacay, maad aragteen, mulli. Horta shacabkii gobolka City waa la xasuuqayaa. Waxaa la soo rogay in, maad aragteen, la qaadan qori oo afdam lala dhaafin labada shacab, Ciisihii iyo, maad aragteen, ay labada beelood ee walaalaha ah. Marka waxaa loogu talagalay inaynan, maad aragteen, ay la dhaafin afdam qoryahaas, ka kalena uu Mulli lasoo dhaafin.
Waxa saas loo yidhi shacab wan nabadeen, in shacabka maad aragteen la nabadeeyo oo dhexdooda khilaafaadkii ka socda ay joogsadaan, nina qori ku ilaalin xoolaha. Sidii baa lagu kala joogsaday. Waa kii 2 bilood ka hor bay ahayd iyo bil iyo 15 cisho adi something adi. Markii la kala joojiyey, waxaa dhacday in maad aragteen shacabkii Ciisuhuna uu qorigii iska dhigo, qolxadkiisii iyo sidii dee gundhatiya qolxadkiisii iska qaato, uu ciyaal yaryar baa ilaaliya adhiga. Shalay waxaa dhacday nasiib daro, 10 jeer baa sheegnay ninka komishinka inuu in maad aragteenay kan komishinka noo jooga ee Cabdidhambiil la yidhaahdo iyo mooyaan waxyaalahaas in maad aragteen uu sameeyey waa cilaaj. Waa nii sheegay mar horena inuu dad dilay, uu markii dambena uu soo saaray Rabadaankii dhexdeeda dad birmageyda uu dhulka la dhacay, uu jajabiyey. Waa nii sheegay ahayd. Marka ininka waxaa niga rabnaa dadkii shalay horta niga dabageeya, dadkii shalay toole arrinkii maad aragteen ee ahaa maad dadkii waxaa dhintay, laba qof baa dhimatay, 13-na waa dhaawac. Dadkii way wada urigeen, dad waxba gelin galabsan oo adhigoogii iska ilaalinaya intay qaadeen bay booliskii ku rusheen. Markay ku rusheen, waxa dhacay in ay laba qof dhimato, mid Wardiiqa iyo mid reer Guulane ah ay halkii ku dhintaan, 13 kalena dhaawiciina lagu urursado qabaal toos muliloogay. Wax lagu xidhay, wax lagu maagay dadka ilaa imika shacabkii madaxay saa u haystaan way wareersan yihiin. Marka walaalayaal ow, annagoo markaan leenahay systemkii hore iyo systemka maanta, systemka maanta xasuuq buu dadka igu ku jiraa runtii. Ma garanayno ma godob baan galnay, ma garanayno dadkan meesha noo fadhiya waxay noo yihiin, ma garanayno shacabka dhimanaya reasonku ku dhimanaya, without reason buu ku dhimanayaa. Marka hawbaa dadkan maad aragteen annagu haddee tolo cod u siinayna u aaminayn. Markay cod noqoto way soo dhaadhacayaan ayagoo dheragsan, ayagoo nuuraya. Ninkii shalay dhuubnaay maanta calool ka soo baxday oo inuu uur 9 bilood leeyahay la moodo. Run weeya waxaa idiin sheegayo, waana xaqiiq jirta. Marka anigu ka aniga ahaan maaha, ka shacabka ahaan anigu naftayda uma hadlo, waxaa u hadlaya waa shacab. Dadka afkaarta saliimka ah iyo maskaxda maad aragteen saliimka ah ee qalbiga wanaagsan halka iga dhageysanaya ee iguna taageersan inaa codka shacabka soo gudbiyo, cidaan doonaba aan ahaado. Dad baa u arka markay soo tahoydaan qabiilkayga oo ree hebel bay noqotay la yidhaha inaan dembi galayba ay iga dhigaan barahaas maad aragtay intay sawirada isku odayaal dhaqmeedkii maad aragteen dadka dhexdhexaadinayay qandaraas waxay qaataan laba beelood hadday isku dhacaan. Dowladana sidii uu noola sheegayay iminka tusaale ahaan Ciisiya Samaroonka isdilin 200,000 ayaa khilaafaad lagu cunay ayaa layidhi. Halkanna waa sidii uun, xagganna waa sidii. Networkiga ayaa iga xunaa, layga raali ahaado. Marka ay ku cunaan qadaraasa haddii ay maad aragta beela isdiriri waayeen, laba beelo oo walaalo oo isla degan oo khilaafaadkoogu la xaliyey oo walaal noqday, hadday isdiriri waayaan xataa kaar baa loo soo xoqonaya dadkaasa, qasab baa la iskugu dirayaa si ay maad aragteen ay yidhaahdeen waxaan u baxnay fildhiya caynkaasa, waxaan laba beelood baa soo walaalaynay, qarashaadkay ku baxay intaasoo ahaa. Wax aanan jirin baa la yska qoran. Hadday bisaarad ay gashaba jeebabkooga, waxay bilaabayaan inay lacagahaas iska qortaan without reason ayay dadkaasna isku dirayaan. Marka waxaan leenahay annaga maanta dadkii oo shacabkii oo xasuuq ku dhammaaday oo maad aragteen maalin dhaweyd waxaa dhintay 2 bilood ka hor dhowr iyo toban qof way gaadhaysaa inay 2 bilood lagu dilo galbeedkaas ay dilaan maad aragtay Liyu Boolisku ku ay lugaha ka jajabiyaan, ay ka yidhahdeen joogso, qasab ku joogso, waryaa xageed ku socotaa? Waayo waa hogaanka, hogaankuna waa kee? Waa Cabdidhambiil. Cabdidhambiil iyo maad aragteena iisoo sheeg ninkii kale ee hogaanka ahaa ee waxba kama qabanayaan. Ma fahant? Waxaa ka codsanaynaa hogaanka gobolka in uu dadka naga saxo, haddii kaleetana isagana riboorkiisu imikadaa saacaddaa la joogo wakaas, because ninkan wuxuu weji ka helay komishinka gobolku ee cilaajka ah ee la sheegay maalinkii dhaweyd inuuna maad aragtay mentally sax ahayn oo maad aragteen nin uu maskaxda wax ka yar qaba la yidhi bilqalad. Waa kii madaxweynuhu deg deg intuu cararay gabadhii yarayd ma 2003 madaxweynuhu waa kii raaligelin gabadhii yarayd siiyey. Marka waxaa la sameynayaa had iyo jeer waxay tahay Waa dadka shacabka waxba wallaahi may geysan, wax loo dilayna garan mayno ilaa iminka, ilaa shalay waa wareersanahay. Dadka maad aragteen weliba 13-ka qof weli feedback nagumay soo noqonaya, laakiin waa la qaaday oo waa la xareeyay baa noogu war dambaysa. Waxaa ka codsanaynaa dadka sidaa uu loo dilaya, loo gumaadaya 24 hours, odayaashii iyo halkaa kalena ay is urursanayaan ee afka juglaysa siinayo, ee haddana dadkii walaaloobaynin, ee ta maanta ka dhacda weligeedba ay ka dhicin, ee dadkii loo dhuumanayo, dadkii xoolahoogiiba ilaa iminka lalaayay, dadkii shalay la dilay oo xoolo intee in leegoo de maad aragtay inay laba nin lagu ilaalinaya xoolihii, labadii ninna waa la khaarijiyey. Maxaa halkee loogu hagaagaya xoolihii? Marka wallaahi gobolka City waxay noqdeen dad maad aragtay tacadi ku nool oo xaqoogii iyo maad aragtay inay u hadlaynin, maad aragtay inay xuquuqdooda. Marka wallaahi garan maayo, laakiin berri insha Allahu tacaala waxaa halkaa inoo soo fadhiisinayaa gabdhihii la dilay iyo layta maad aragteen arrimooyin kale oo waqtigu iminka ii saamaxayn inaan kasii hadlo oo halka aan soo fadhiisin doona insha Allahu tacaala. Laakiin mid ogaada, wax corruption oo wax laga qabto ma jiro, walaa kii cadaaladda walaa kii guddoomiyaha gobolka. Laakiin arrimaha dambe ee soo socdaa tan ka daran. Markaana waxaad tiraahdiin waan ognahay waxaad soo qorqoraysiin marka dambaytana, walaa ku madaxweyne ku-xigeyna, walaa kuwii loo diray, walaa kuwa maad aragteena wax maad arag. Marka waxaad soo qoraysiin waa ognahoo kolley waxaa looga jeedaa waxyaala maxay baad odhanaysiino, xajajkiinu waa badaya. Laakiin berri iyo wixii ka dambaysa marka halkaa soo dhigno xaqiiqan tii ka weyneyd ee dhiiqada lagu wada gelayay ee la dhex fadhiisanay, baasha saa loo wada dhex fadhiisanay, markaasaa ka wada hadlaynaa. Laakiin iminka waxba niigama sii hordhacayo insha Allahu tacaala. Waxaa idiin sheegayaa in maad aragteen ay anagu aanan ka aamusaynin xaqa maad aragteen shacabka, inaanan ka aamusaynin waxyaalahan badan ee maad aragteen laysla dhex socdo, inaanan ka aamusaynin ninka yar ee meesha inoo fadhiya ee khayra mas-uulka ah. Daraatol waxa dhacay berri baan iga dabageyn doonaa ee ka dhacay maad aragteen degmada maad aragteen Hadhagaala. Wallaahi aad baad u qiiroonaysiin, aad baanad uga nixi doontiin, laakiin nigama sii hordhacayo. Waxyaalaha qaar waxaa jira maad aragtay in waqti laysa siiyo oo waqti dheer la falanqeeyo. Waqtigana maad aragteen iyo saacadan hadda aan joognana iima saamaxay inaan waxaa sii falanqeeyo. Insha Allahu tacaala berri baad kala socon doontiin iyo waxyaalo badan oo aad ni xanuujin doontaa ood odhan doonta sumcaddii malaha maxaygi waxyaalo badan baad ka sheekaysin Ciisow, aniga I don't know. Marka xaqay xaquuq laga hadlo ee meesha lasoo joogsado ee runtani taabato, waxyaalo badan baad kolley ka hadlaysiin. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedna markhaati bay naga ahaanaysaa, inaguna waxaad isku soo diyaarinaysaan waxyaalaha beritoole laga hadli doono ee xaqiiqda barteeda lasla dhigi doono, in maad aragteen aad dhiiqa lugaha la geli doontaan, because annagu waxaan nidhi bal intaas ku joogsada oo haddii wax laga qaban waayo ayaa waxa dambe u galaysa. Laakiin waxba waad ka qaban weydeen, tallaabo waad qaadi weydeen, xataa ma nigama aragno tallaabadii ragnimo, tallaabadii hogaannimo nima aragno. Dadka wada imanaya waa dad wada jilicsan, waa dad wada maad aragteena meel aad ka qaadatay aad lahay, hadaladooduna ku qancinaynin, shacabna aad qancin karaynin. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu shacabka soo horjoogso inuu shacabkiisa qancin karo, inuu shacabku jawaab ka helo, inuu shacabku maad aragtay. Waxaa soo afar ilmaadeeradiinoo nii sacbatuma ayaa soo hordhigteen shacabka inta cabanaysana halkaa ma soo dhaafi karaan baad tiraadin. Haddaad dhaqanka caynkaasa iska bedeli waydaan, waxaan anagu ku jirnaa waa tacadiya guumaysi. Waxba ma dhaantiin odaygii Hayleslaase, runtaa idiin sheegaya. Dadka maad aragteen haddii aad xaq siiseen ood xorriyad siiseen ood dhibaatadooda inay kusoo bandhigtaan aad halkaa u dhigteen, maad tirahdeen afar ilmaadeeradiina edada iyo adeerkay soo hordhiga ha ii sacbeeyaan. Marka maxaad adu isbedel u keentay wadanka? Waxba. Anoo haddaa ku ina adeerkay aan u sacabatumo oo runta u sheegi waayo, maxay igu taallaa? Niyoo caadi ha la yska dhigo, niyo xaqa masaakiinta ah ha la soo cesho, niyo maad aragteenay nin u qalmo meesha ha noola keeno, kuu doonaba ha ahaada nin geesi annagaa noola keeno oo xaqa yaga soo rida oo dhulka yar horumariya oo calooshiisa u shaqaysa, ku dheregsa noo keena, ku gaajoonayo isagiiba durbaba markuu laba cisho uu maad aragtay xaniid ka dhergo oo calooshiisa oo iloobayaba. Waxaa layidhi idaa akalat ilbatn tastaxi nisa, hadday caloosha wax tagaan carabkaa xishooda.
Anu waxaa runta idinku sheegayaay, wixii niyoo dhan baa iska diiday, walaa hal sare iyo hal hoosaba, ma fahanteen? Laakiin intaasaa wax idinku sheegayaa. Ilaahay baa dadka arsaaqa. You have to know in aad, maad aragtay, shaqaysan karto. Waa inaad aamintaa inaad adigu naftaada shujacaan u tahay, waa inaad aamintaa ee maaha inaad aamintid hebel baa imanaya beritoole barjeer aan ka jabajabanaya, ma fahant? Marka waxaa jira weliba rag waaweyn oo gobolka dhex fadhiya oo fataaliina oo odhanaynin kuwan baa, maad aragteen, waxaasi kasoo go-a oo beerkooda cunooyina ayaa jooga oo runba sheegaynino. Marka waxaa loo qoray mishaaro yaroo 5000 ah oo 90-ka intuu dul fadhiisto daasad difaacaya, maad aragtana, dadkiyo dadka lagumaadayo odhanaya ninkaasi waa geesi. Adiga maaha waxa idhi, waa 5000 ee lagu siiyey. Adiga maaha waxa hadlayaay, waa 5000 ee lagu siiyey. Beri haddii lagaa goy, ninkaasi u xumaabaad odhanaysa. Imise qof oo markii, maad aragteen, aan ka sheegay guddoomiyaha aan lahaa waa sidan, way liitaan shacabku, waa sidan, waa sidan, iga qori waaya. Markii 5000 laga gooyana ila soo xidhiidho oo yidhi, "Wallaahi run baad ku joogtay, wallaahi run baad sheegaysay, ninkaasi nin xun buu ahaa, namiim weeyaan guddoomiyuhu." Iminka markaa, iminka maa waqtiga lagaaga baahnaa. Markii anagu xaqiiqda aan sheegayna een arrinkan intuuna dhicin aan ka hor hadlayay, ayaad odhan lahayd guddoomiyuhu waa namiim. Anu waxaa nii soo dhigayaa xaqiiqatan waxyaalaha laysoo dhigo oo dhan ayaan bartaa idiinku soo dhigayaa. Aniga haddaad doontiin, waxaad doontiin haddaad iga sheegtiin baan yidhi, anigu tii wax qabataay ma yihi. Caydaad soo qorqoraysin ima qabto. Anu ilaa ku sare ilaa ku hoose waxaan ka hayoo dhan bartaasaa soo dhigay. Shacabkaana tusaynaa inay dadkan madluumiin ay ka dhigaan, shacabkoogii ay dulmeen, ay madaxa kaga joogaan, ayna, maad aragteen, odaygii Hayleslaase waxbana dhaamin. Dadkii guumeysigii joogaya maad joog, dhalinyartii wax baratayna waxbaa loo diidaya inay, maad aragtay, kursiga ree hebel baa kursiga iskale. Ree hebel muxuu taraa? Ree hebel muxuu taraa? Ii sheeg, ree hebel muxuu taraa? Anugu ree hebel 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 maxaan tarayaa haddaanan wax baran oo maskaxiyan aan ka dhisnayn? Mentally inaad ka dhisantahood moralism dismoral bay ka wada dhigeen dadkii, maad aragteen, kuraasidaabay dul fadhiyaan. Inankiiyo master haysto maanta sharaxaadu kuu sharax aad la dhacays ayaa kule waxa lay diid, nin baa layla tartansiiyo. Ninkaa maad arkaysaa? Haa, oo ninkan muxuu bartay? Waxba dibloomna ma haysto, 12aad baa lagu soo shaqo geeyaa gobolka City. U dhaadhaca haddaad run laysku sheegaya, soo xisaabiya, keena dadka wax bartay ee maanta haysta, maad aragteen, degree iyo, maad aragteen, master ayaa buuxa, oo hooyadood baagiye iibiso, oo hooyadood jaad iibiso, oo hooyadood laxoox iyo shaah iibiso, oo kaalay baraadho iibiso. Waxaasay dadka ku korsadaan. Hooyadood sharshaari ay tahay Wajaale, kolna ay khasaareen kolle. Marka lasoo barana wixii inay hebel baa meesha fadhiisana. Nin aabbale shaqo ma helo gobolka, runtaa idiin sheegaya. Nin adeer lahayn shaqo ma helo, nin magac ku lahayn shaqo ma helo, nin meel aan laga garanaynin oo caan ahayn aabihii ama caan ahayn ama adeerkii caan ahayn ama adeerkii maalqabene kama shaqeeyo gobolka. Shiniila kama shaqeeyo. Kashalle shaqaysana shaqa isagoo master haystaa shaqaale hoosaad intii laga dhigo, weliba cay iyo leta aflagaado lagu, maad aragteen, lagu waxeeya. Carwaa kaas ninka been weeyaan idhaahda, halkaa ii soo dhigo. Halkeen ka sheekeynayna anagu dhalinyar 400 oo dhalinyaroon anagu shaqo barnay oon shaqo abuur siinay ama gobolka City hal dhalinyaro shaqo abuur laga siiyey ma jiro. Maxaa been la iskugu sheegaya? Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku dhawaaqayay carwaa kaasa gobolka City ayuu maanta madaxweynuhu ku-xigeenku, maad aragteen, Ibraahim Cusmaan uu odhan karaa gobolka City intaasoo qofaan ka shaqaalaysiiyey? Ma jirto. Dhalinyaradii proposalka qoratay ee sidaa meel u dhigtay xitaa loogama soo jawaabin. Fakirkoogii afkaarkoodiibaa deegaanka lagu horumariyey. Hay, marka maxaan anagu ma isku sheegnaa oo nidhahnaa madaxweyne ku-xigeenku waxaasuu dhalinyartii gobolka City u qabtay? War hoos u eega gobolka City niyo, gobolka City baad ka soo jeediine, hoos u eega, Ilaahayna ka cabsooda. Waxaa la yidhi Ilaahay uu nigala xisaabtami maalinka la qatan la qaawaya, nigala xisaabtami mas-uuliyadda dadku ay nii dhiibteen. Waxaa idinka baahannahay in aad, maad aragteen, one by one aad noola xisaabtamtaan, idinkana niila xisaabtamna dee. Maxaad kusoo kordhiseen wadanka? Horumar baad keenteen. Intaa, maad aragteene, wixii la tuuraya, maad aragteen, aad tuurtaan ayaad dhulka oo markuu roobku doo iska soo baxa, cawskiisu oo iska barwaaqaya ayaad soo sawray, gobolkii baa horumarina. War wax la horumariya ma jiro. Anaa meel bit by bit niigu soo duubaya. Maxaa been la isku sheegay? Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed baa maalinkii hore nicaayay oo lahaa dadkan shacabka anoo dalban bay yimaadeen, ma wadooyinkaad ku qarinaysaa?
Anaa bixinaya lacagta wadooyinka saxmaad u dhistaan oo aqalada hortooda maad aragteen meeshii la maray maa la geeyo. Marka walaalayaal, waxaa idinka baahannahay run haddii laysku sheego. Haddaan maanta idhaha wax badan baan halkaa soo dhigayaa, waqti maad aragteen aan waxyaalahaasoo dhan ku hadla, laakiin dadku way iska kin arkayaan, wayna maqlayaan. Waa inaad maad aragteen xaqa dadka aad halkaa keentaan. Annagu maad aragteen waa nila xisaabtamaynaa, because waxaa tihiin dadkan baad kasoo jeediin dee. Markaad leedihiin dhalinyaradu bacadkaasay fafadhidaaye, waxna way barteene, dadkan maad aragtay dargigii kasoo shaqaynay soo fadhiisiya ee kontonka guri ka dhistay, kontonka jooga ilaa ka Jabuuti jooga ilaa ka Maraykan jooga loo wada qaqabtay, loo wada dhidhisay. Waa inaad inagu dadka dalka jooga waxaad ugu qabataan. Dadkii dalkaba gaajoonee, dad dibadda joogiyo dad Jabuuti joogaad iskugu yeedhaysaan. Horta waxaa la yidhi tiisa daryeela, tata kala daryeela, tiina horta daryeela. Arwaana ka baxayaa, waana berri toole in aan waxa ballan inaan halkaa xaqiiqooyinkan hayaba aan bit by bit, one by one aan igu soo dhigay. Tan waxba waad ka qaban weydeen. Afar ilmaadeeradooda intaad xildhibaanadii hor fadhiisisaan baad tirahdeen kan maad aragteenay reerkuu kasoo horjeeda, kana reerkuu kasoo horjeeda, hayow sacbee waa ka igu sawirtaa lasoo dhigay baraha bulshada. Niyama Ilaahay ka cabsootiin, aakhiraana sugaysa. Annaguna waan dhex joognaa, waan arkaynaa, waan maqlaynaa. Waa xaaraan waxan aad samaynaysiin. Dadka ka daaya, bulshada u adeega. Kabaha maad aragteena shacabkaa tihiin, kabaha lagu socday shacabkaa tihiin. Inaad inagu maad aragteen u nasteexaysaan bay ahayd. Inaad maad aragtay calooshaadiiyo ina adeerka inaabtiga aad ka fikirtid ma ahayn. Waad ii sheegay dadka maad aragteen waxyaalaha ka shaqeynaya waxa ballan ah inaa halkaas soo dhigay. Guddoomiyahana iyo kan cadaaladana haddii meesha laga bedeli waayo, waxaa ballan ah in aad iga heli doontiin xaqiiqooyinkii waaweynaa lagu kala tegay, insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ii dhegeysateen, idii qadarisaan, anna waa idin jeclahay runtii. Saa codkayga meel dheer u gaarsiisaanna waa idinka mahad celinayaa. Man lam yashkuru nnaas laa yashkurullah. Bulshada ana igu xidhana waxaan leeyahay waxaad helaysiin xaqiina insha Allah. Gobolka Sitina waxaan u rajeynayaa ilaa Cundhufo, Cadeyti, Garbaciise dal la hela inaan insha Allahu tacaala xaqayaga heli doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.